Anuu magacaygu yahay Cabdikariin Yuusuf Oofala, ahna xogayaha ururka Daalo. Sidii wada ogsoonay, shalay toole waxaynu bilownay garoonkii ku yaalay degmada Macalin Haaruun, xaafadda Hodan Hiilis. Garoonkii maanta waxa weeye magaal maalin gelin damba, maalintuna waa maalin Axada, waana xilli casara. Waxa weeyaan garoonka hawshiisii baynu wadnaa, hasiyo habsami u socdo u socdaa. Sidii wada ogsoonay, shalay toolana aynu saxaafadda iyo miidiyaha aynu ka sheegnay, garoonka waxaa ku baxaya $48,000. 11,000 waxaa kafaalo qaatay maayirka caasimadda Hargeysa oo la kaashaday hay'ad. $37,000 baa dhiman. 37,000 oo doolar waxaa la baahan inay deegaanku bixiyaan, gaar ahaan qurbajooggeeda iyo gudajoogteedu. Waxaan loo hurin maalo gacanteena inaan waxba kaga bixin, waxba ku noqon mayno. Carruurteedina mashaakil badan bay maalin kasta ay wajahayaan iyo dhibaatooyin soo wajahaya ee dhalinyaradeenii markay marayaan xilligii dhalinyaranimada. Tan waa mid lagaga baxayo dhibaatooyinkaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in hawshaasi inoo dhammaato, laakiin mar walba waxaan ku dardaarmaynaa deegaanka iyo bulshadaba inay wixii ayaga